Cunug yar ah meeshii soo istaagay. Waa salaamay, hay hay eedo aan ku hay, habar yar aan ku dhahay. And then, "Cadnaan hooyadiis soo ma tihid adi?" I'm like, "Ha." And he's like, "Cadnaan iskoola isla dhigan jirnay." Waxaan ku dhahay, "Hadda waa iskool isla dhiganayn because 1:30 ay ahayd." And he's like, "Iskool ma aadi kari because hooyaday guriga iga soo burisay." Because tusaale idin siinayaa, cunug yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah banaanka haddii loo daayo Minneapolis intuu aadaa, maxaad ka filanaysiin?
Waa arrin la yaab leh, arrin la yaab leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo adduunka ka joogtaan iyo si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Maanta hadal badan inaan anigu idin iraahdo ma doonayo. Sida aad la socotaan walaalayaal, waalidiin fara badan oo hooyooyin weliba u badan bay ilmadu ay kaga dhammaatay social mediaha iyo meelaha lagu qaxweeyo. Waa ognahay marka hooyadaas Soomaaliyeed ee baraha bulshada ka oynaysa in ay fursado fara badan oo iyada hor yaallay ay dayacday, inkastoo wixii qadar marka ay yihiin. Haddaba marka Ilhaan Cumar oo arrintaa ka hadashay, waxyaalaha marka Ilhaan Cumar ay sheegtay waxaa ka mid ah, waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan soo galay tiri meel maqaaxiya, mise waxaan arkay tiri wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah ayaa ila hadlay. Markaasaa wuxuu dhahay, "Ma hebel hooyadiis baa tahay oo wiilkeeda ah?" Markaasaa waxaan dhahay, "Haa, hebel iskuul baa isla dhigan jirnay. Ee hadda maxaa kugu dhacay?" Markaan dhahayna wuxuu igu dhahay tiri, "Waalidkayga ayaa guriga iga soo bariyay, hooyaday weliba." Cunugaaga haddiiba aad guri ka burinayso maxaa u dhalaysa? Aniga hadalkayga waa idinku yaraanayaaye, bal walaasha Ilhaan Cumar aan wada dhegeysano.
Maqaayadda dhilaan fadhiyey, cunug yar ah meeshii soo istaagay. And he's like, "Congresswoman." Waa salaamay, hay hay eedo aan ku hay, habar yar aan ku dhahay. And then he's like, "Cadnaan hooyadiis soo ma tihid adi?" I'm like, "Ha." And he's like, "Cadnaan iskoola isla dhigan jirnay." Waxaan ku dhahay, "Hadda waa iskool isla dhiganayn because 1:30 ay ahayd." And he's like, "Iskool ma aadi kari because hooyaday guriga iga soo burisay." And he's like, "Habar yar, 10 beri cunto ma cunin, meelaan seexdana ma haysti." Marka fahma intaas, cunug 16 jir ee America intuu aadayaa? So yes, resource wuu jiraa. Jamaal xafiiskiisa iyo xafiiskaygaa la shaqeeyeen. I think meel in la geeyay, I'm not sure, waa follow up garayn doonaa. But waa iga celinaya Cali, waxaan ku dhahay hooyadiis arbaa inaa u tago.
Hooyadaa in loo tago wallahi way istaaheshay, in loo tago way istaaheshay. Wiilkan adiga ayaa dhalay, hooyaa u tahay, Ilaahay baa subxaanahu watacaala jirkaagii ka beeray. Haddiiba ay qadar xitaa cunugii ku dhacday oo macnaha waxa waaye cunugii sidii adiga aa rabtay uu kuu noqon waayey. Ilan ma ogtahay Soomaali waxay tirahdaa, qofaad dhashay kuma dhalin. Maogta qofaad dhashay kuma dhalin. Sida aad adiga u fikirayso in cunugaaga uu noqon waayo ayaa laga yaabaa. Macnaheedu marka ma aha sidii adiga aad u fikiraysa cunugaaga haddii uu noqon waayo in aad cadow usii loogto oo cunugaagii aad guriga ka eriso oo aad tirahdo ciyaalka intii kale iga hadlanaysaa oo aad cunugii bannaanka u saarto. Macnaheedu ma aha. Qaabab kale oo aad cunugaaga ku maareyn karto ayaa heli kartaa. Macnaha waan ognahay cunug yaroo qurbo ku dhashay oo 16 jir iyo macnaha xaaladiisa waa la soconaa, laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay adiga cunugaaga halkii aad la tacaali lahayd oo intaad Ilaahay u sujuuddo laba rakacadood intaad u tukato aad dhihi lahayd, "Ilaahayow cunugan ii soo hadee oo waddada iyo tubta toosan igu soo aadi," halkii aad dhihi lahayd, haddii aad bannaanka u buriso waxba ma aadan hagaajin, waxba maad hadlaysa ma ogi, waxba ma aadan hagaajin. Taa inaad ku xisaabtanto waalido waa lagaga baahan yahay. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed kheer iyo caafimaad badan Allah siiya. Hooyooyin waxaa jiro dadaal badan bixiya, laakiin dadaalkoodii mararka qaarkood uu noqdo hal bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay uu noqonaa. Cunugan waxa uu ku dhex koray waa beyo, bay-adan cunugan way afduubanaysaa, la iskuma haysto, waa xaqiiq. Bal adiguna inta taagtaada ah la dadaal, masaajidada kula dadaal, meelaha Qur-aanka kula dadaal, meelaha diinta laga akhriyo kula dadaal.
Cunugaaga kula dadaal bal salaadan. Aabbuhu xataa hadduu joogo, inkastoo de aan isku ognahay aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed sida ay kale yihiin markii qurbaha ay joogaan aan la soconno, haddana bal ha ka niyad jabin oo ha isdhiibin, ha isdhiibin. Haddii aad isdhiibto minis cunugaagu halkaa unbuu istaagayaa. Qof kastoo ka hor imaadana wuxuu ku salaamayaa, "Hooyaday ayaa guriga iga soo burisay, dhowr maalmoodna cunto maanan cunin." Marka adiga wejiga kuu yaal maxay tahay? Hooyo heblaayaa lagu dhahaa, magaalada magac baa ku leedahay, heblaaye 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 way ku yaqaanaan. Maxaa soo kordhisay marka? Waxba maadan soo kordhin bay ka dhiganta.
Qolku xer, wax kasta ku suubi, anything suubi, laakiin cunugaaga bannaanka ha u dirin. Waa idin baryaaya. Midda saddexaad aan mana ku tala jirin tan is I know dad meeshaanayt inay joogaan oo jecel xumaanteena inay faafiyaan, oo jecel in Soomaali communityga ay ceebeeyaan, oo jecel anaka inay narufiyaanaan. Taas wax annaga faa'iide ee community ahaan noogu jira ma leh. Inta keliya annaga faa'iido noogu jirto waa inaan isgarab taagnaano, waa inaan qofka walaalkeen dhiban aan caawinno, kii horay u socdayna aan dhabarka kasii riixno. Intaas annaga faa'iido noogu jirto. Dad yaraan nahay, waa cusub nahay. Haddaanan annaga istaakulaynin oo aan meel isgaarsiinin, wax ma noqonayno.
Arrintaasna waa sax Ilhaan Cumar ay ka dhawaajisay, waayo dadka Soomaaliyeed waxaa arkaysaa dad fara badan oo Soomaaliya, weliba saxaafaddu ama dadka meediyaha ku jira, aad iyo aad bay xumaanta walaaladooda kale u bumbuuniyaan. Hadda dhib markuu dhaco, waxaa loo meel walba dhib waa ka dhacaa, qoomiyad walbuu dhibku ka dhex dhacaa. Waxaa loo baahan yahay markuu dhibka noocaasoo kale u dhaco, si macnaha waxa weeyaan aad ceebtaada u daboosho, in aadan dhibaatadaas markaas ka dhex dhacday ama ceebtaa la isku sameeyey aadan bulshada inteeda kale la wadaagin. Waayo waxaa lagu arkayaa dad bahalla baa laydin arkaya oo iyagii is cunayo. Laakiin markay meel ka dhacdaba, haddii halka aad kusoo mission garayso, hadda Hargeysa shalay wixii ka dhacay waa wada arkayseen oo waa daawanayseen. Waxa noocaasoo kale ah waxa weeyaan waxaa loo baahnaa saxaafadda deegaanku in ay ka xishoodaan, inay ka xishoodaan baa loo baahnaa. Baarlamaan baa kuraas isku garaacayo, malaayiin wadan bay ka dhacdaa. Wadan aysan ka dhicin baarlamaan inuu kuraas isku garaaco ma jirto, ma jirto. Waayo marka ma aragna marka in yaroo dad mobeello wax kusoo xaday maahane, laakiin saxafi dhan oo bulsho laga dhex yaqaan oo bulsho Soomaaliyeed ay ku xiran tahay, in wax yar oo macnaha waxa weya labadii qofood ee isku dhacay ay dhammaysan karaan, inuu markiiba inta la soo boodo uu yidhahdo saasaa ka dhacday, baarlamaankii baa la xabadeeyey, intee ka dhacday, bababababab, qarax aan jirin. Marka qaarkood Soomaaliya qarax baa halkaa ka dhici rabo, dagaal baa dhici raba, Muqdisho way foolanaysaa, waxay dhali doonto lama yaqaan, Boosaaso way foolanaysaa. Waxyaalahaas kale waa waxyaalaha la isku dhaafay, waa waxyaalaha la isku dhaafay. Qofka wariyaha ah ee social media wax soo geliya waxaa loo baahan yahay intuu wax asturi karo oo dalkiisa iyo macnaha waxa weeye deegaankiisa sharaftooda uu ilaalin karo, waajib baa ka saaran, waajib ayaa ka saaran. Laakiin annagu taa macnaha waxa weeye waa waxyaalaha ugu jecelnahayba, waxa aan ka faa'iideyno ayaan laakiin garan la'ahay aad iyo aad.
Qaar waa jiraan guulaysteen oo aanan taakulaynin, laakiin inaan is ilowna ma aha, inaan weligeen iswalaalaysana waa muhiim. Marka intaasaa idinkaga tagayaa, iga raalli ahaada, waa calool xumaaday because dhalinyaro wiilal wiilkayga waa 16 jir. Aadaan u dareemay because wuuna u ekaa wiilasha hadda timihii curly curly ka dhigteen, kulligood waa isku ekaadeen. Maxamed xataa haddaad markuu islaam waxaan ku dhahay wiilkaygaa u eg tahay. Marka inaan saas u aragna waaye. Masaajidyadeenana sidii Jamaal uu dhahayo kaleeto, please albaabyadiina u fura dadkaanayti Lake Street wada taataagan, dadkaan Nicollet wada taataagan, dadkaan Cedar wada taataagan, caawinaaday idinkaga baahan yihiin, because masjid kasto, synagogue kasto, temple kasto wuxuu leeyahay shelter, meel dad dhar ay kasoo doontaan, meel dad ay ka qubaystaan, meel dad laga caawino. Annaga muslinaan nahay, diinteenna wayba nafalaysaabo. Marka waxaanan intaas aanan u suubinaynin oo walaalaheen aanan u take care garaynaynin, anigu ma fahansani. Marka aan isku laabanno, aan isla tashanno, aan noqono dad haddee compassion leh oo xasuusto inaan nahay dad muslimiin ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam tusaalihiisa qaadanayo. Waa mahadsantihiin.
Wax aad iyo aad looga calool xumaado waaye caruurtanadii Soomaaliyeed ee maanta dadna jaanis bay u laayihiin qurbaha intay ku imaadaan ay uga faa'iidaystaan. Jaanis bay u laayihiin, wallahi jaanis ay ku tagaan bay laayihiin oo wax ku qabsadaan oo dadkoodii wax ugu qabtaan.
Dadna intii meesha lagu dhalay oo la yiri wax walba free bay idin yihiin baaba lasoo qaban laayahay. Soo marka culimaadiinka Soomaaliyeed baa ka mid a dadka wadaadada asa hadda Ilhaan ay sheegayso masaajidada oo kale. Cunugu markii uu dayacan yahay waxaa loo baahnaa sida kiniisaduhuba caruurta u care gareeyaan. Kiniisaduhu way aruursadaan caruurta dayacan oo kale, intay aruursadaan oo cunuga care gareeyaan baa waxyaalo kale ku shubaan, si cunuga wixii hore, devicekii hore uu ku jiro intay uga shubaan, wax kaloo cusub ay maskaxdiisa ugu shubaan. Taa marka ay sababta marka cunuga in islaamkiiba la nacsiiyo oo islaamkiiba qalad laga aaminsiiyo oo cunugii markaa uu yiraahdo naxariis halkan aan ka dareemay. Waa aragteen hadda gabdho badan oo Soomaaliyeed oo meelaha soo fafariista, naxariista halkan aan ka dareemay, naxariistu saan wey, diintan waa diin naxariisa. Maxaa keenayo? Inagu haddii aan dayacno cunuganaga, waxaad ogaataan cid kale oo ka faa'iidaysanaysa inay jirto. Soo marka adiga waad dhalaysaa, cid kale laakiin u dhalaysaa bay ka dhigan tahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay mar walbaaba waalid qaldan hadduu arko waalid kale inuusan hoos iska qajiroofane, in waalidka intaa loo taga la yidhahdo, "Waalidow, sidan isu dhan, sidan isu dhan," in la yidhahdo oo macnaha waxa weyan wax loo sheego. Runtii aad baan ugu hambalyaynaya Ilhaan Cumar pointigaas muhiimka ah oo ay ka dhawaajisay, oo weliba waalidiin fara badan, fara badan, fara badan hoos marsanaa in ay maanta ku baraarugi doonaanna waan aaminsanahay biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalkaas qiirada badan ayaan doonayay inaan idiin soo gudbiyo oon idinla wadaago. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.